Runta waxaa la yidhaahdaa Arjun Bijlani. Waxa uu dhashay sannadii 1982-dii, waxa uuna ku dhashay magaalada Mumbai ee dalkaasi Indiya. Aabbihiisa magaciisa waxaa la dhahaa Sudarshan Bijlani. Hooyadiisa magaceeda waxaa la dhahaa Shakti Bijlani. Waxa uu ka soo qalan jebiyey HR College of Commerce and Economics ee magaalada Mumbai ku yaala. Atoorahan waxa uu xiiseeyaa in mar weliba uu sameeyo gym-ka. Waxa uuna guursaday sannadii 2013-dii, waxaana loo dhalay wiil, wiilkaas oo lagu magacaabo Ayaan. Waxa uuna dhashay wiilkaasi marka ay sannadu ahayd 2016-dii. Atoorahan waxa uu ku guulaystay abaalmarin kala duwan, waxaana ka mid ah abaalmarinta Best Actor in 2009, iyo sidoo kale kuwo kale oo badan ayuu ku guulaystay. Waxa uuna soo dhigay musalsalooyin badan, waxaana ka mid ah Karthika Remix, Left Right Left, Pardes Mein Hai Mera Dil ama Jaceyl Qurba Tage. Jaceyl Qurba Tage magaciisa runta waxaa la yidhaahdaa Pardes Mein Hai Mera Dil. Weligiisa saddex filin ayuu soo dhigay atoorahan, waxaana la kala yidhaahdaa Phool Pukhri, I Guess, Caught in the Web. Atoorahan lacagtiisa waxaa lagu qiyaasay in ay gaarayso 3 crore.